Barakaatuh. Marti sharafka qiimaha qadarinta iyo qaranka Somaliland miisaanka culus ku leh, waxaanu isugu nimi mid ka mida munaasabadaha ugu waaweyn ee Somaliland, tan oo noqon doonta mid geli doonta taariikhda Somaliland ee geedi socodkeeda. Waa furitaanka ururka 20-ka February, kaasoo ah urur samafal kuna baahsan ka qayb qaadashada horumarinta tayada nolosha dalka. Waxaa ujeedadiisa iyo saameyntiisa oo ay bundhigu yihiin ama sameyn u yihiin dhalinyartii kacaankii ardayda ee 20-ka February miisaankeeda lahayd, qoladii kacaanka loo sameynaya markaa macalimiin ha ahaadaan, kacdoonka keenay, kacdoonka una yimaada, iyaguna waynala joogaan. Waxaanad ugu mahadcelinayaa dhammaanba marti sharafta kala duwan ee xukuumadda Somaliland, hadday yihiin golaha wasiirada Somaliland ee iman doona iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dabcan wasiirkayga isagoo golaha wasiirada nala jooga. Waxaa nala jooga golihii guurtiga ee Somaliland oo xildhibaanay nagala joogaan, qeyb ka ahaa waqtigaasi, Cabdiqaadir nala jooga. Waxaa nala jooga kacaankii ardayda dhagaxtuurka, raggii sameeyinta ugu faraha badnaa 20-ka February ku suntan, haween iyo markaasi hadday yihiin ragba. Waxaa jooga dad aada u firfircoon oo dhalinyaradii kasii dambeysay ha ahaadaan, mujaahidiin ha ahaadaan, dadka inta faraha badan la qabyaalada ka hadla. Haddii la yidhaahdo magacaab, dadaan magacaabi karna maaha, laakiin waxaan odhan karnaa qaranka Somaliland labeyntiisii ayaa halkan ku sugan oo joogta. Ujeeddada u yimaadeenna ay tahay martiqaadkaas iyo ku dhawaaqidaas ururkaasi oo dal iyo dibadba ay ku jiraan dadkii ugu muhiimsanaa. Waxaan aad mar kale ugu mahadcelinaa kasoo qaybgelkiina aad kasoo qayb gasheen, waayo mid la yimaado tanaa ugu mudan. Waxay u soo halgamayeen ee waqtiga intaa lagu soo gelinayeen waxay ahaa sidii dalkan iyo dadkan ay xor u ahaan lahaayeen. Dabcan tiina maanta ay hayaan ee dhammaystirkeeda iyo geedi socodka qarankee la tolayo uunba iyaguna qayb ka yihiin. Ujeeddada ururka, taariikhda Somaliland ee soo martay in fara badan ayaynu kaga dhergi doonaa khudbadaha dadka haldoorka ee halkan ka hadli doona dhammaantoodba.
وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ من الشر كله. إلهي دنبigana ha dhaf. Waxaan weydiisanaynaa Ilaahay khayr baynu weydiisanaynaa oo dhan, khayr dhammaantii baynu weydiisanaynaa, shar dhammaantiina waynu ka nabadgelaynaa oo waynu ka acuudu bilaysanaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa khayrkaa uu ugu horeeyo nabaddu ay ugu horeyso, wadajirku uu ku xigo, horumarku uu ku xigo. Waxaynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay caafimaadna siiyo sariicana, wixii bukana Allah inoo shaafiyo.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa kooxda Sogsa oo heesta calanka Somaliland ayaynu wada istaagi doonaa dhammaanteenba.
Xaqii hablaana ku taagan beesha mujaahidkana runtii ah, walaashay hidan kusoo dhaweyn doonaa madaxa professorda lagu sacabiyo soo dhawaada.
Waxaan salaamaya madaxda qaranka oo dhan. Waxaan salaamayaa aqoonyahanka Somaliland ee rag iyo dumarba leh. Raggu malaha aqoonyahanka iyagunba is yaqaana, laakiin dumarkii aqoonyahanka Somaliland baa fadhiya iyaguna. Iminka inaan kusoo dhaweeyo kelmadda soo dhaweynta iyo mahadnaqa guddoomiyaha OTF, Cabdirasaaq Yaxye.
Oo intaas oo macallimiintaydii iyo macallimiintoodii iyo aniga ardaydeydii ay joogaan, oo ah maalintaasi qiimaha le ee ururkaa loogu talagalay 20kii February ee ku aastaysan maalintii dhagax tuurkii 1982.
Oo iminkana loo bedelay horumar iyo wacyigelin loo development loo bedelay. Maanta dhagax lama tuuraya, waa qalin tuur maanta. Marka waxaan dhammaantiin idinka mahadnaqayaa sidaad usoo ajiibteen martiqaadkii aan idiin fidinay ayaan ku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa inay noo ducaynaya ururkaasi u noqdo urur ay dhammaanteen markooda qayb qaadano oo ay howlwadeennadii ururku ay ka sheekeyn doonaan siduu usoo dhismay iyo habku soo maray iyo charity iyo.
Sidoo kale waxay isku taageen da'yarta Somaliland iyo dadka jilicsan ee ay u baahan in la taakuleeyo ama wax la taro, iyadoo ay doonayaan dadkaas uga faa'iideeyey waktigii taliskii hore uu sameeyey inaanu qofka aqoon-yahankiihi aanu awood u lahayn inuu dadkiisa iyo dalkiisa ugu taro. Tii waxay geyeysiisay inay ardaydayadii ama waktigayadii ardaydii dugsiyadu ay kala hortageen markay ay ku mutaysteen aqoon-yahankeenii in maaragtay dil iyo xadhig, iyagoo taasina dhinaca fiican ay u socdeen oo dayacaad badan markii xornimadeena aynu qaadanay ay ka muuqatay inaan la iska iloobay dadkii reer Somaliland oo wax walba ay noqotay inay dadkaasi ka faa'iidaystaan, laakiin dadkeenu ay ka faa'iidaysan waayeen, oo ay noqotay dhakhtarka Hargeysa in sariirtii Ingiriisku ka tegay loogu yimaado, oo ay noqotay in maaragtay meel dadkeenii ay ku dayacan yihiin. Dabeetana aqoon-yahankeenii waxay isku xilqaameen ee u badheereen inay wax ka qabtaan. Tiina waxay geyeysiisay inay maanta ay loo lagu xidhay Boqol Jirow, iyo sidoo kale in qaarkood dil lagu xukumay, qaarkood ay naafo yihiin, qaarkood ay maaragtay maanta halkan inala fadhiyaan. Markaa dabeetana dhalinyartii maalintaa badheedhay waxay ururkan u samaysteen inay waktigooda iyo xoogooda uga faa'iideeyaan dhalinyarada reer Somaliland, si aynu isku tashanno oo aynu si siman wax u helno oo dadkeenu u jeclaadaan maaragtay waddankooda.
Maanta waxaynu joognaa daafurka, balse ururkan aan maanta meesha u fadhinaa wuxuu soo shaqaynayay muddo sanad ah. Waxaan hadda jeclahay inuu noo sheego muddadii sanadkaa waxay qabteen Cabdiraxmaan Daahir Caynaanshe.
Ururku waa urur horta samafala, siyaasad ka madax bannaan, macaashtoonna aan ahayn. Ururkani waa urur heer qaran ka howlgala gobollada dalka, wax taageero dabadeedna aan ka helin wax ka baxsan xubnihiisa, qaadhaanka laga ururiyo iyo kharashaadka laga ururiyo xubnihiisa gudaha iyo dibaddaba ayuunbay ku howlgalaan ururkani. Muddadaa sanadka ah waxaanu soo qabanay waxyaabo samafal iyo tabarucaad ay ka mid yihiin oo gaar ahaan dadka dhimirka, oo dhakhtarka dhimirka Hargeysa agaasimihii wuu joogaa, dhowr jeer baanu tagnay. Dhakhtarka Afriyaan la yidhaha isna waanu tagnay hal mar. Waxaa kaloo aanu tagnay 80 qoys oo magaalada gudaheeda oo lagu hayo dadka dhimirka ah, qoysas aan taag lahayna ay hayaan. Waxaa kaloonu samaynay, waxaanu ka qayb qaadanay maalintii dhiraynta oo shan iskuul oo dugsiyada saraa magaaladan Hargeysa aan u qaybinay, annagoo ku wacyigelinay ilaalinta deegaanku faa'iidada ay u leedahay nolosha aadmiga. Waxaa kaloonu samaynay team sporti oo bishii Rabadaan ka qayb qaatay tartan koob loo dhigay, annagoo ku dhiiri gelinayna dhallinyarada inay ka fogaadaan waxyaabahan muqahadaraadka iyo qabyaaladda, korna loo qaado waddaniyadda, taasoo lagu gaari karo horumarka guusha qarankeena, kana fogaadaan qabyaaladda oo ah ta mar walba dilaysa wadajirka awooddeeda. Taana tiimkaasaanu samaynay. Waxaa kaloo aanu samaynay raashinka aanu qaybinay Waxaanu gaadhsiinay dhowr meelood oo xarunta. Waxaa kaloo sameynay dharka dhaxanta, bilihii dhaxanta, iyadana waxaanu qaybinay dharkii dhaxanta, funaanado, koodhadh iyo bustayaal intaba iskugu jirta, ooanu gaadhsiinay afar meelood oo magaaladan Hargeysa: dhakhtarka dhimirka, xarunta agoomaha, xarunta disabled-ka ee carruurta yaryar iyo dad danyara xaafadda Daami aan ugu qaybinay. Taasina way jirtay. Waxaa kaloo gaadhsiinay saddex gobol: gobolka Awdal, Saaxil iyo gobolka Sool. Intaasaa sanadkii aanu hawshan wadnay aanu ka qayb qaadanay.
Waxay leedahay dad badan oo istirayaal ah ee dalka iyo dadkaba u shaqeeya. Waxaan hadda jeclahay inaan ku soo dhaweeyo farshaxanka weyn ee runtii maanta munaasabadan guddiga u ah, ee qayb libaaxda ka qaatay qurxinteeda iyo soo qabaqaabinteeda iyo wanaajinteeda. Ila soo dhaweeya Axmed Kardaye.
Ururkan aynu maanta daafurkiisa fadhino, OTF, 8 bilood ka hor ayaa runtii anigoo Ingiriiska jooga ayaa la ii yeedhay. Markaa waxaa layga codsaday inaan ururkaa soo dhiso, nidaamkii uu urur lahaa, inaan runtii aan wixii aqoontayda aan contribution aan ka geysto. 8 bilood ka hor runtii ururkani magaca mooyaane muu jirin, laakiin maanta waa ururka dee aad wada arkaysaan. 8 bilood baan kasoo shaqeynaya runtii inaan ku aasaaso, ama website ha noqoto ama warqad ha noqoto ama ma garanaysaa wixii uu urur lahaay oo dhan inaan ku dhammaystiro. Runtii farxad bay tahay inaan maanta madaxdii qaranka iyo aqoon-yahankii Somaliland halkan ay nagala soo qayb galeen.
Sugaantuu dhaxalgalka ahaa ee uu lahaa, waxaan jeclay nin yaroo ka mid oon aada u jeclahoo loogadayda aan isticmaalo inaan idla wadaago. Socodkaaga Boorama, Saylac iyo Hargeysiyo, Saaxilkaama guurtee, Burco soonaheediyo, Sudda Ceerigaabiyo, gobollada Sanaageed, Sool iyo intii bari, Hawd iyo Saraar Godan, buuraha silsiladda ee Somaliland mara. Inta kale waxaan jeclahay inaad idigu baadhaan oo taariikhda ka dhigtaan. Waxaan hadda jeclahay, Somaliland qarankeenu wuxuu soo maray halgamo kala duwan, waqtiyo kala duwan. Maanta taynu u fadhinaa waxa weeye halgamadii la galay bilowgii 80-aadkii, kacdoonadii bulshadu samaysay mid ka mid ah. Waxaan jeclahay iminka inaan kusoo dhaweeyo Maxamed Weere iyo Doctor Cabdi Cabdilaahi oo iyagu waqtigooda isla qaadanaya.
Waktiguna uu gaabanya, laba qodobo gaagaaban. Mid waa siduu ku bilaabmay dhagax tuurka iyo maalintii uu bilaabmay, iyo nimankaa horteena soo fadhiya UFO ku talagelkoodii maalintii xadhigga iyo siday ugu diyaar garoobeen. Dhagax tuurku wuxuu bilaabmay maalin Sabti oo 20-kii bishii February 82-kii. Wuxuu ka bilaabmay dhagax tuurku ardaydii oo dhegaysanaysa macallimiinta oo ahayd macallimiinta iyadii markaa iskuullada ka dhigaysay inay dhegaystaan xukunka lagu ridayo macallimiintooda. Buuqii faraha badnaa, nin askari oo ka mida ciidankii markaa bilayska ahaa ee ilaalinaya nabadgelyada maxkamadda, oo dadkan aada mooddo iska yaro fudud, waxaabaan idhahdaa waa shimbir buu ahaa laynoo soo diraya, ayaa dadkii siday isu riixayeen bay ku dhowaadeen, xabad baastoolada buu riday. Halkaasuu ka bilaabay dhagax tuurkii. Suuqaa la isla galay. Waxaa ku dhintay inankii ugu horreeya la odhan jiray Barre, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Halkaa markii uu ka bilaabmay, maalintii labaadna wuu socday, maalintii saddexaadna wuu socday. Dabeedna waxaa laysu qaybiyey bal in laysu tagtago oo talo lagu galo xataa dhagax tuurka. Wixii ka dambeeyey talo ku socda dhagax tuurka. Waxaa ku xigay habeenkii 12-kii Abril ay berri oo kale noqonaysay ayaa waxaa la ridi jiray blue light bay ridi jirtay dowladdu. Waxaa lagu soo daray madaafiic. Waxaa ku dhimatay inan la odhan jiray Ifraax halkaa jeelka agtiisa. 12-kii cidimay hadal. 13-kii arday yar baa mudaharaado, 20 baa la xidhay. 14-kii ayaa mudaharaadkii ugu weynaa dhacay.
Waxaa nagala qayb galay wax maanta markaa da-deeda ka weynaa nin la yidhaahdo Maxamed Cali Dhagjar, Maxamed Cali Raage, oo markaad eegto wax nin weyn ninkaasaa nala joogay, idaacaddana ka shaqayn jiro, ka ah farsamo yaqaan. Halkaas ayaa ka bilaabmay dhagax tuurkii. Waxaan ahaa guruubkii horreeya la xidxidhay maalintaa. Madheeraa nala geeyey, rag iyo dumarba waanu lahayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaanu ka faa'iiday jeelka. Waxaa joogay niman odayaala oo naga sii horreeyay oo markii dambena jeelka lagala bixi jiray. Waxaanu markaa ay noo soo sameeyeen organisation in laysku duubnaado, laysku xidhnaado, lays urursado. Maalinta halkaanu ka baxnana dhagax looma baahno maanta, dhagaxii waa in qori lagu soo bedelaa. Maalintii jeelka aanu ka soo baxnay waxaan ahaa ardaydii u horreysay tallowday, sidii baanu ku baxnay annagoo fara badan. Waxaan ka doonaya aan ka sheekeeyo markii la xidhxidhay nimankaa UFO taladii ay gaadheen, oo waxaad moodaa dadkeena iminka haddaad ninka ugu geysisan tiraa saldhigga lagaa doonayaa, yacni waa naftaa ka baxaysa. Nimankaasi waxay u diyaar garoobeen xadhig. Waxaan ka mid ahaa nimankii soo iibiyey gogosha, Axmed Maxamed Madar, anigii Cabdisaaq Yaaxi, oo aan lagu duubnay bustayaashiisii iyo macawsihiisii, dacaskii iyo baashan lagu bixiyo laytarada. Waxay markaa ahaayeen niman diyaar u ah xadhigga, naftooda u huraayey, ku talagalayna ku dhintaan. Ti oo la xidhayo ogayo iskuulka loogu wada yimid dhammaantood ayaa nina aanu dhaqaaqin. Marka iyagana waxaan leeyahay Ilaahay cimrigiina ha raajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan xasuusanayay maalinta form 3 baan ahaa, 26-ka Juun baan dhiganayay. Ardayda markii dhagax tuur ku dhacay maalintii ugu horreysay waxaa naga dhintay Axmed Xaaji Cilmi ayaa naga dhintay, oo naanaystiisa la odhan jiray Barre, Barrena waa la odhan jiray. Maalintii saddexaad waxaa naga dhintay nin la odhan jiray Ibraahim Xuseen Cabdi oo Qowdha la odhan jiray. Saddex group ayaa loo kala qaybiyey dadkiina laga xidhay, hablayo inamaba. Qolo waxay ku xidhnayd Madheera, qolona waxay ku xidhnayd jeelka weyne Hargeysa, qolona waxaa la geeyey Boosaaso. Taariikhdayda Cabdisaaq Xaaji Axmed maalintii wada soconay. Maxamed Weere isagu Feras Julay buu ahaa. Labadaa inana naga dhintay, nina Gacan Libaax buu ahaa, nina shaqo qaran buu ahaa. Marka macallin biologyga u dhiga wuxuu ahaa dugsiga Gacan Libaax. Maxamed Weere waan xasuusanahay, isagu Feras Julay buu ahaa. Waana laga xidhay groupkii. Aniga Cabdisaaq Xaaji Yaxya baa israacnay. Waxaan taariikhdayda maalintii ugu horreysay jeelka Madheere soo booqdo waxay maalintaan ugu tegey. Waxaan malaynay maanta waxaa laga soo wareegay 38 sannadood. Siciid Boodsane nin baanu la soo baxsanay maalintii oo na soo raacay visitatorskii iyo mar annagoo ah dadkii soo booqday maxaabiista ayuu nagu soo dhex dhuuntay, sidii baanu kusoo qaadnay. Marka alxamdulilah shukurlah, anoo nool waxay inaan maanta madashan joogo. Macallimiinteedii markaa issuega la isku hayay ama waxa taagnaana waxay ahayd kooxda UFO oo horumar ka hadlaysa, horumarkiina cadaadis kala kulantay, la xidhxidhay. Annaguna marka nina annagoo ardaya, maxaa dhacay? Macallimiintiinii iyo aqoon-yahanadiinii horumarkaasay ka hadleeno, horumarkaasaa lagu xidhay. Ha taasaana maxkamad lagu soo saaraya. Annagoo juuna waxaan xasuusanay inaan albaabka ku jebinay dugsigii Faarax Cumar, annaga ka horreynay. Markaa qoladii maalintaa dhagax tuuraysay ee horumarka, qoladii horumarka lagu xidhay ee horumarka loo diidanaa u hiilinaysay, horumarkii halkay ka galeen? Maanta maxaad soo kordhiseen ururkan iyo galeelkiisu intaasu ka yimid?
Aanu maalintaa dhagaxa u tuuraynaa, himiladeedii waanu gaadhnay maalintii haddii laga dhigay maalinta dhalinyarada Somaliland. Annaga intaasaa nagu filan, wixii intaa ka dambeeya waa qurxin. Halkan waxaad ku arkaysaan dabadayda horumar, nabadgelyo, wadajir iyo horumar. Waa runtii Cabdi Cabdilaahi, ragga maanta maalintaa iskuullada dhiganaya meelo badan oo mucaawino laga heli karo ayay joogaan. Ku ekaan mayno uun inaanu wax sugno oo nidhaa dowladay ama hay-aday, laakiin caqligii maalintaanu dhagaxa ku tuuraynay inaanu wax ku doonno oo annagoo wax sidanna aanu u nimaadno dowladda oo aanu nidhaa adiguna contributionkaagii keen, annagoo wada jiran aanu wax qabanno ayay himiladayadu tahay.
Waqti dambe weeye, laba kelmadood baan doonayaa inaan shoodhahayga soo dhawow. Inanta wuxuu sheegay aabaheed, waa runtii ka mid buu ahaa raggii raggan la midka ahaa ee aynu dhagaxa u tuuraynay. Inkastoo maclimadaydiina iska ka qaran soo Samson halkaa ay fadhido oo aan aada u xishoonayo. Inantan hooyadeed waxaa la odhan jiray Cibaado Hooyo. Annaga way naga yarayd, laba hablood baa ka waaweynaa. Suhuur iyo kolley way nala tuurayeen dhagaxa. Magaca Hooye maxay kula baxday? Ka Boorama ka yimi ismabaanaan horta aqoon berigaas waxaan moodanay dee waxaana la odhan jiray Juun iyo daruuraha iyo eriyada. Hooye waxay kula baxday giddigayo iyadaa hooye noo ahay. Dee marka hooye odaygeedii la xidho miyaa la joogaya? Sida Maxamed Weele sheegayana, nimanku iyagaa xabad nagu tuuray oo dhagaxa nagaga horreeyey, iyagaa nagu tuuray, iyagoo macallimiinta iyadii haysta ayaa islaan meesha fadhiyey oo ayaa inta la riixay baa xabad laga duri. Marka dhagax tuurkii waa la sheegayaa, dhagax tuurka ma annagaa bilownay mise iyagaa xabad nagu bilaabay? Iyagaa nagu bilaabay, annaguna waxaanu kaga jawaabay dhagax. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan
Waa maalintii halganka Somaliland sidii uu u bilaabmay ilaa xorayntii aan istaagin. Qiimaha ay leedahay ee gaarkii waxa weeye waa beginning of the continuous struggle against dictators. Raggii dhagaxa tuuray maanta haddii ay urur samaysteen samafala oo aanan aan musdambeedu nahay, aad iyo aad ayaan u hambalyaynaya. Dunida waddanba maalin baa caan. Faransiiska revolutionkiisii waxaa la yidhahaa the Bastille Day, waa maalintii jeelka la weeraray. Maraykanka revolutionkiisii waxaa la yidhahaa the Boston Tea Party, waa maalintii shaaha Ingiriiska badda lagu daayay. Civil rightskii Maraykanka waa maalintii ay Rosa Parks, gabadha la yidhaahdaa, diiday inay kursiga nin cad uga kacdo. Arab Springa waa maalintii inankii isgubay Tunis. Maalmaha ayay inoola mid tahay 20-ka February. Aad baanaynu nasiib badanay haddii ay dhallinyaradii dhagaxaa tuurtay maanta inoo sameeyeen organisation aynu ku faani karno. Waxa aan odhan lahaa maalin loo baahan yahay ayay sameeyeen, waayo waxaad moodaa in waxoogaa dhast ah uu fuulay taariikhdii Soomaaliya oo dhallinyaradii kacday intaa ka bacdigeed aanay taariikhdii wax alla waxay ka garanayaan aanay jirin, in Xamar looga baaqayo, in aad moodo in hal wixii aynu soo marray iyo halgankeennii aan loo gudbin dhallinyaradii dhalatay xoraynta dabadeed. Kaalinta ay galaysa ururkani waa kaalinta.
Ururka 20-ka February oo uu ka hadli doono Cabdi Ismaaciil Kise.
Horta waa maalin gaara oo barakaysan run ahaantii aynu daah furayno urur taariikhdeenna meel weyn kaga jira oo aynu doonayno inuu imika isagoo dib isu soo yegleelay uu ka qayb qaato waktigan aynu marayno iyo waayaha aynu hadda ku jirno. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ku bilaabo. Dhowrkaa kelmadoodan ku bilaabayna waxa u sala waktiga, azaman waxaa la yidhahaa. Waktigu qof kasta ama qoys kasta ama qayb kasta ama qaran kasta waxa uu ka tilmaansadaa saddex qaybood, oo qaybta koowaad ay tahay shalay, midna tahay maanta, midna tahay berri. Qof kasta saddex afartaa qaybood aan sheegay mid waliba wuxuu jecel yahay shalayto Wuu soo maray, wax inuu ka barto weeye. Maantana yagleel cusub buu ku jiraado, wuxuu doonayaa inuu berri wanaagsan oo ka wanaagsan shalaytadiisii inuu yagleesho. Haddii aynu markaa dib u noqonno taariikhdeennii, way dheer tahay. Waxaan doonayaa inaan ka unko markii istiqlaalkii aynu qaadannay ee aynu innagu ku darsannay sidaynu doonaynay waa iyo taa ahayd, laakiin layna qabsaday ayay noqotay. Waxaa markaa halkaa laga bilaabo ilaa maalintii aynu halgankeenna ku guulaysanay shalay baan intaa isu raacinaya. Maalintaa halganka aynu ka guulaysanay ilaa haddana waa maanta, berri iyo wixii ka shisheeyana waxa weeye waa berri. Taariikhdaa hore in yar baan ka odhanayaa. Waynu dhexal guurnay. Haddaan in yar ka tilmaamo oo da'yarta in aan run ahaantii ula jeedo, waxa weeye dowladnimadii ay ahayd in la qaybsado lama qaybsan ee qaybtii oo idil xaggaasay martay. Dowladdii, madaxweynihii, prime ministerkii, wasaaradda intoodii badnayd, maaliyadda, daakhiliga, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, caasimaddii, dekeddii, intuba xaggaa ayay tagtay. Innagu waxaynu noqonnay qolo ku biirtay meel aynan waxba ku lahayn. Nin la yidhaha Cabdillaahi Ooma la odhan jiray, Cabdillaahi Omar Cawaale, Allah u naxariistee, ayaa wuxuu sameeyey baadhitaan cilmi ah. Baadhitaankaa cilmigaa wuxuu ku dejiyey maalintii istiqlaalka la qaatay ilaa maalintii Afweyne dhacayay, dalkii la wada odhan jiray Soomaaliya, wixii adduun soo galay ama deeq ama dayn, lacag fara badan oo aada u fara badan ayay ahayd. Lacagtii marka percentage wise la eego, 96.4 koonfur bay gashay. Somaliland waxaa galay projectskii, mashaariicdii waa 3.6. Lacagtu balaayiin bay ahayd. Waxaan imika la sheegtay la yidhaha deyn baa lagu leeyahay Soomaaliya. Innaka waxa laaliya waxay 177 milyan ayay naga soo gaadhay innaka. 5.4 billion ayay lacagtaasina ay dhammayd. Waxaad aragtaa sidii dhaqaalaha iyo xukunka intaba lagaaga cadaadiyey. Laba qodob baan doonaya inaan isdul taago. Mid waxa weeye, wax walba markii la sameeyey, shaqaalaheenii seniorka ha la wada eriyey ee xukunkii inaga cidhiidhi layna sii geliyey, ayaa at the same time dhaqaale xaggiisii ayaa cidhiidhi la yidhaah laga geliyey. Weydinkii ogaa markii u dambeysay magaalada Berbera wax alaaliya wixii yaalay ayaa la qaato oo la rartay, wixii baananka inoo yaalayna waa loo shaqtay. Maxaynu samaynay inaku markaa? Reactionkeena muxuu ahaa? Waxaynu carruuraheenii iskuulka ku jiray baynu intaynu ka saarnay ayaynu intaynu gelinay geerashyada ayaynu u dilaynay Khaliijka. Nasiib wanaag, Khaliijkaa markaa dhismayay. Markaa qurbahaasi aynu tagnay xagga Carabta ee dhismaha ah waa qurbihii aynu ku baxsannay ee biilkeenna Ilaahay inoo soo mariyey. Xagga Ilaahay bay inooga timi. Cidhiidhi baa la isidgeliya, halkaasay dad inooga noqotay. Maalintii qoriga laynagu bilaabay ee xabadda dabada laynoogu qabtay, cagahaynu ku footayno adduunyada from Australia ilaa North America aynu tagnay. Imika ilaa haddana waxa weeye qolada biilka inoo soo dirta waxa weeye waa qurbihii aynu u baxsannay ayaa isagana Ilaahay inooga keenay tacwiidda ah. Horta Ilaahay baynu ku xidhannahay, Ilaahay ayaa aynu tala saaranaynaa. Waxa aan u socdaa waa tamaanta ah. Tamaanta waxa weeye inay runtii waxaa la yidhi kownkan Ilaahay wuxuu ku abuuray afar shay. Mid waa waxa aan nafta lahayn ee dhagax ayay ka mid yihiin, waxaa birtaa ee marka sidaa loo tuuro soo dhaca, gravitational pullka uu soo jiido. Waxbaa iyaga ka sarreeya oo ku nool kuwa ah oo waa dhirta. Dhirtuna waxay markaas kor loo tuuro way soo dhacdaa, laakiin waxay dheer tahay dhagaxa, iyadu way kortaa. Iyadana waxaa ka sii sarreeya xayawaanka. Xayawaanku labadaa hoose Ayuu ku nool yahay. Haddii kor loo tuuro wuu soo dhacaa, waanu koraa. Muxuu dheeryahay markaa dhirta? Isagu u dhaqaaqaa, u dhaqdhaqaaqaa. Waxaa ka sii sarreeya dhirta ee xayawaankana waa bini aadmiga. Bini aadmigu dhagaxu intuu leeyahay wuu leeyahay, dhirtu intay leedahay wuu leeyahay, xayawaanku intuu leeyahay wuu leeyahay. Muxuuse dheeryahay? Caqliguu dheeryahay. Marka horta kaynu doona inaynu ku dagaal galnaa waa inuu noqdaa caqli.
Yareerada dhagax tuurka iskuulka Faarax Oomaar, macalinkayga halkan igama muuqdo, Axmed Maxamed Madar aa u jooga. Haa, aada iyo aad baan u hambalyaynayaa, waanan ku faraxsanahay inaan maanta halkaa isku soo gaadhnay iyagoo dhimasho ugu talagalay. Waxaan kaloo jecelayaa hambalyada inaan ku horreysiiyay ahayd aasaasayaashii SNM afartii u horreysay, Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi oo halkan isna soo fadhiya, hambalyo dheeraada ayuu isna leeyahay. Waxaan jecelahay halkaa wax laga sheegaya ragga halkaa fadhiya waa UFO. Haddaba si loo kala garto, waxaan jecelahay min fadlakum inta UFO inay istaagto si dhalinyarta halkaa taagan ay idin aragto. Aada iyo aad baan idinka codsanayaa inay UFO istaagto intooda, igana raalli ahaada. Aad baa umahadsantihin. Waxaan halkaa uga jeedaa, waxaan hambalyaynayaa horta TV-ga Star laydhaa oo habeenada Khamiista soo daaya taariikhdii UFO oo mid mid u waraystay. Marka waxaan uga jeedaa dhalinyar badan baa sawirada la weydiiyey. Xuseen Berberaawi oo macalinka eegaya oo imikana macalinka jaamacadda unbay ka garteen, intii kale way garan waaye. Waxaan kaloo ku faraxsanahay Maxamed Baaruud Cali inuu meeshii lagu xidhay maanta madax ka yahay baan aada ugu faraxsanahay oo Ilaahay soo gaadhsiiyey. Inamada halkaa fadhiya iyagoo wada yaryar ayay u bareereen in ay dhintaan oonay maanta noloshaa kusoo gaadhin.
Ugu horeysa waxaan hoosta ka xariiqaynaa dhammaan hadday dhallinyaro tahay iyo hadday UFO tahay inay soo mareen halgan dheer oo ummadda reer Somaliland u baahnayd oo wakhtigii ku habboonaa dhacay oo loo baahan yahay inuu ka mid noqdo struggleska ama halganada la soo maray ee Somaliland wakhtigeediina dhacay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa meel kastay joogaan. Qodobka labaad aynu hoosta ka xariiqaynaa waxa weeye midnimada ummadda reer Somaliland. Midnimada ummadda reer Somaliland waxay u baahan tahay in madaxa korkiisa laga hadlo. Waxaynu u baahan nahay wiilka Qaw jooga iyo wiilka jooga Saylac inay wax wada dareemaan, wax wada lahaansho dareemaan, isdhexgal dareemaan, isu imaatin dareemaan, isu hiloobaan, isu yimaadaan, wax ka dhaxeeyo interes ay wada yeeshaan, xeedhada ay gacanta wada geliyaan, dabadeedna ay noqdaan dal dhaqaaqa oo hore u socda oo la maamuli karo oo isu imaan kara ee aan ishiifin oo aan ishabaarin oo aan kala dhaqaaqin oo aan kala tegin ee ah uliya diirkii. Qaranka aynu u baahannahay waa kaa. Qoladan dhallinyarada ah ee ah cawskii ama geedihii UFO, waxaan leeyahay idinka qudhinna hawl baa idin taalla inaad shaqaysaan oo aad si qarannimo u shaqaysaan. Qarankani uma baahnaa in la kala qoleeyo. Wax kasta oo la qabanayaa waa inay ku noqotaa qof kasta oo dalkan ku nool, waa inay taabataa, waa inay taabataa. Haddaynan taa maskaxdeenna gelin, weli waynu qoqobanna. Hargeysa, feker Hargeysaawiya iyo feker Burcaawiya iyo mid Gabilaya iyo mid Berbera ah looma baahna. Waxaa loo baahan yahay feker Saylac ka bilaabma ilaa iyo Ceelaayo istaxan oo sida tusbaxa isu haysta oo isdareema oo isku mida. Ta qarankani ku dhaqaaqi karaa waa taa wey. Choiceka innagaa leh inaynu sidaa u fekerro iyo inaynu si ka duwan u fekerro. Xukuumadda madaxweynuhu hogaamiyaa Waxaan u malaynayaa inuu halgankaa qaybta ugu muhiimsan yahay oo uusan maanta xogogaalnimada uu halgankaa ka samaysan yahay iyo madaxweynihii ka sii horreeyey labaduba. Waxaan leeyahay halganka cid kastoo soo gashay cidla ma dhicine, midhihiisii waad aragtaa. Qodobka labaadaan kaga tegay waxa weeye taariikhda daraawiishta. Taariikhda daraawiishta Somaliland maxay tahay? Taariikhda daraawiishta Somaliland waa struggle ka soo dhacay 1890-aadkii ilaa 1921-kii. Strugglekaas anigu miyaan jeclahay? Maya, ma jecli, ma jecli, mana diidi karo. Waxaanan u jeclayn dadkayagii iyo dalkayagii iyo ummadayadii iyo annagoo dadka ugu badan wuxuuna mariyey cagta, zero buu naga dhigay. Laakiin haddana waa taariikh aanan dafiri karin oo caalamka ka gees ka gees meesha aad tagto ayuu ugu horeeyaa ummadda dadka af Soomaaliga ku hadla iyo heerka taariikhda ay gaadhsiiyeen nimankii ula dagaalamay iyo waxa ay soo martay iyo waxaan laga sheekaynayaa waa midaanan haddana dafiri karin. Waa inaan aqbalaa taariikhda sidaa weeye. Ee haddaan soo saaro ama ka hadlo jacayliga ma aha, ee waxa weeye choiceka qofka iyo dhacdada iyo historygu waa wax kala duwan. Struggle kastoo caalamka ka dhaca wuxuu leeyahay black side and white side. Haddii xagga hoose laga qiimeeyana waxbuu noqdaa, haddii xagga sare laga qiimeeyana waxbuu noqdaa. History aan laba dhinac lahayni ma jiro. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Somalilandna waxa weeyaan haddaanay sidaa aanay milixda ugu darin macaankeedu dee ma dhadhamayo, laakiin dee iminka waa taasoo kolba waa lanoo yeedhayaa meel walba, madal walbana waanu ka muuqannaa. Isla maalintiiba markii lay sheegay shir baanu aloosnay. Waxaan idhi ilan aniga ceelka guntiisa inoogu jiray waxbaan inoo soo ogaaday. Maxaad ogaatay bay igu idhaahdeen nimada halkaa fadhiya. Waxaan idhi waxaa la sameeyey urur UFO la yidhaahdo, maxay ahayd, OTF la yidhaahdo. Kolkaa maxaynu ku darsan karnaa? Bal hadda ka sheekeeya, ilan xoolaydu kumaan ogeyne. Meeshana dee waxaa la doonayaa meel haddaynu tagno inaynu wuxuun dee ku darreen. Waanu u fikiray, waxaanu nidhi inagu dee ra'iiskaynu naqaanaa, dadka waalan aynu u xiirro, carruurta aynu u xiirro. Bal midiyaheennan iyo maqasyadeennu maruun dee ha laga intifaaco, waxa laynagu bartay cabasha uuna. Kolkaa runtii inamada halkaa fadhiya ururka ra'iislayaasha aad baan ugu mahadnaqayaa, aad bay u shaqeeyeen. Waxa weeyaan waad aragto iminka nin waalanoo suuqaa marayo taaloogu ku baxay dee mabaan aragba. Ta labaad muxuu ahaa Yuusuf, wasiirka warfaafintu Yuusuf Cali Koore, dee taariikhdii daraawiishtuu ka shaqeeyey, tii Bucur Bacayr kamuu sheekay. Daraawiishtana dee Bucur Bacayr iyo xukuumaddayadii baa ka horreysay oo raggay dee meesha ka eryadeen baanu ka mid ahay. Kolkaa waxa weeyaan taariikhda ha la soo wada xuso, ha la soo wada qaado.
Sii daaya odayaashu maxaa dhacay? Carruurtaydu ku odhanaya aabayaashii baa la xidhnaan jiray, anigu baa laga doodi jiray. Aad laba qodob baan anigu saddex qodob oo yaryar baan taabanayaa. Maalintan wixii ay ahayd iyo waxaynu usoo marnay waa la wada garanayaa, cid walba waxay ka qaatay waa la garanayaa. Maalintii waxaynu ka dhignay maalin qaran oo maalinta dhalinyarada Somaliland, ama aanu xidhnaano ama aanu daba joogo. Halkankii in qolo walba la xuso iyo halkii ka soo gashay iyo taariikhda sidii Saleemaan sheegay ama uu sheegay Ismaan Buuri waa sax, laakiin waa Somaliland Youth Day maalintii February, ma aha maalin cidi leedahay. Maalinta Hargeysa laga tuuray, Coomar iyo waynu garanayna iyo Cabdiaskar iyo Burcay ka tuureen. Aniga Ceergaaba laga soo xidhay, waa lagu geeyey jeelka, limitation unbay ahayd, qadiyadaas unbay wada ahayd iyo qadiyado kale in la isku wada ururiyo Oo si wanaagsan loo wado wado baynu diyaar u naho qaranka. Intaana waxaan anigu kalaan ku darayaa waxa weeye in la sii gudbiyo taariikhdii lama hayo aynu halkan kula soo marnay. Inankeenni yaraa ee 90-kii dhashay ma ogaa wixii soo dhacay. Waxa weeyaan ururkan prioritigiisu inuu noqdo wacyigelin, inuu wadaniyadii ku abuuro wadaniyadii waagaa jirtay. Xalayto waxaan daawanaya social mediaha, madaxweynuhu waa aragtay sida Addis Ababa loogu soo dhaweeyey. Dabadahaasoo dhan wixii Somalilandka ahaa waxay doonaan bay qorayeen. Qof comment bixiye kuma jiro, qof u jawaabay ma jiro. Baalkan xabad baa loo soo maray, dhagax baa loo soo maray, baxsasho iyo xadhig baa loo soo maray. Waxaa markay soo waatay maanta social mediaha inaad ku dagaalantaan buu taagan yahay.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore, wasiirada, colka maanta munaasabadan lah, mujaahidiintii, aqoon-yahankii ururkii UFO, haweenka, dhallinyarada iyo waayeelka kaleba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa looga hadlay munaasibadan, aad baa looga hadlay sida ay u dhacday. Nasiibwana waxaa maanta ka wada hadlay raggii aasaaska UFO, macallimiintii iyo dhallinyaradii dhagaxa tuuraysay, iyagoo wada nool bay maanta ka hadleen. Horta sideedaba mid baa jirta aan adduunyadu isku aanay ku kala duwanayn: qaran aan taariikh lahayni qaran jira ma noqdo. Waxa weeye waa xaqiiqo jirta, taariikhda oo dhan baa qoran, adduunyada oo dhan baa ka hadasha. Marka aad iminka waa tii ina Cali lahayd, sawir yar baan meel ku arkay. Marka iminka dagaalkii labaad ee adduunka laga sheekeynayo, Yurub oo dhan dhowr iyo 50 milyan baa dhintay. Meel walba waxaad ku arkaysaa wax yaroo intaan laeg, islaan yar baa lagu ammaanaya aanaa maalin halkan ku kuftay. Madaafiicda, bahalahan hubka waaweyn waxaa lagu wada magacaabaa hablihii dagaalami jiray, Ruushkii, Jarmalkii, Ingiriiskii, Maraykankii, waxa laalaya wixii oo dhan. Maraykankaa isxiijiya oo iminka daa adduunyadii u hadhay. Dabeedna dagaalkii taariikhdii, dagaalkii labaad ee adduunka, wuxuu halkan soo dhigtaa meel yaroo la yidhahda Pearl Harbor, 3000 oo qof baa ku dhintay. 3000 oo qofta waa kuwa Malka Durdura ku aasan, Berberana ku aasan, maxaan ku dhahdaayey, Gabileyna ku aasan, Ceerigaabana ku aasan. Kan waa taariikh. Haddaynaan taariikh yeelanin, taariikhdeenu jiri mayso. Xaqiiqada rasmigina waxa weeye xorriyadeennii 1960-kii laba inakaa lahayn fikirkii Soomaali weyntii, laakiin waxay naga lumay taariikhdeennii. Reer Soomaaliya SNL kama lumin dee, SYL kama lumin, laakiin innaka SNL way naga luntay, NUF na way naga luntay. Daayartaa halkaa fadhidaana garan maysa USB way waa dhan. Saddexdii urureyna soo hogaamiyey xorriyaddeenay ahayd way naga luntay, garan maayaan. Haddii iminka laada Xaaji Cumar Askar kumu ahaa, garan maayaan, waana presidentkii SNL. Markaanu waxaan odhan lahayn taariikhdan waynu isugu tegaynaa, xoogaa in waynu dabaqabannay, inta kalena waynu ku daraynaa. Anigu waa kii hadeerta nin taagay qoladan dadka halkan fadhiyaa wada arki maayaan, laakiin qoladii UFO waxaan leeyahay halkan isa soo taag dadka hortiisa, idinkoo raalle fagaaraha isa soo taaga. Ilaa inantu waxay tidhi halkan laygu furayo fegedna ha joogeen. Cabdi Dusane halkan ha soo taago, waa odaygoodii Brofesor Cabdi Duse. Wada joognay taani runtii bay ahayd, qabanqaabadaanu ku jirnay. Cabdilaahi Faarax halkan isa soo taag, Cabdilaahi Faarax. Raggaasi daayar bay ahaayeen, jaamacadaha adduunka ugu waaweyn bay ka soo baxeen. Cabdi Duse, maxaanku idhaahdaye, brofesorkii jaamacaddana mar hayay buu ahaa, isaga iyo ninkii kale injineerka haya Salamaan Nuux mar baa la wada xidhay. Dadkaasi adduunyada lama arag qaran doonaya inuu wax noqdo oo dadkiisii nooca ahaayee aqoonta u lahaa ka maarmo oo wada xidha. Min fadlakum, waa fadhiisan karaysaan. Marka waxaynu leenahay hawl weyn bay inoo soo qabteen.
Dareen fara badan bay dhaliyeen dhallinyarada. Waxaanu leenahay ninkii haddeerto wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Boos Mire halkan ka hadlaayey, dhallinyaradani waxaa la rabaa nimankaa inuu nin walba magaciisa xafido, kuwii kale in la wada xafido. Biladaha yaryar aynaan lahayn aan qaadataanna inaydan qaadanin. Halgankaas sidii Koora u sheegay, maanta Somaliland midnimadaynu ku wada joogno iyo nabadgelyadaynu ku wada joogno waa caqliyadda reer Somaliland ay leedahay ee aynu waxeenii naga wada dhexeeyaan.
Madaxda qaranka, golayaasha xildhibaanada, mujaahidiinta xafladda loo sameeyey ee UFO iyo dhalinyaradii dhagax tuurka, mudanayaal iyo marwooyin, ciidankiiba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa in alla intii munaasabadan qaaliga ah lagu xusay ee loo sameeyey. Runtii halganada ummaduhu soo maraan mid walba wuxuu leeyahay bilow. Waxaa lagu qiyaasaa asharaaratu aluulaa, dhimbiishii ugu horreysay ee waxaa la idhaha halgankaa, dhimbiishii ugu horreysay ee halganka caynkaa iyo caynkaasa. Waxaan u qabaa oon u rumaysanahay dhagax tuurku inuu ahaa dhimbiishii ugu horreysay ee halgankan dalkan Somaliland lagu xoreeyey inuu yahay. Waxaa kale ee iyaduna xusin mudan raggii UFO ee iyaguna buddiga u ahaa halgankaa isaga ah. Annagaa la yidhaha mujaahidiinna la yidhaha, iyaga inta badan lama yidhaahdo. Mujaahidiintu waa iyaga, iyagay ka bilaabantay. Annagu niman baxsaday oo ninkii xoogga weynaa Ilaah baa xoog lee ka baxsaday oo qori soo qaatay oo sheedda ka soo dagaalamayey oo markii dambe dee madaxa laysla galay ee ha laysku yimaadee, laakiin way naga geesisanaayeen iyagoo isagii hor jooga oo hortiisii jooga oo ciidankiisii iyo muxuu ahaa awooddiisii oo dhan hor jooga iyay badheedheen oy ku shaqaynayeen. Marka waxaan qabaa ragga iyagii qoriga qaatay halkaa ka soo dagaalamayey inay iyagu priority-ga naga leeyihiin, inay iyagu bilaabeen halganka, inay iyagu naga geesisanaayeen, saasay ku suntan yihiin. Alxamdulilah, maanta hadday nool yihiin oo horteenna soo fadhiyaan, waxay naga istaahilaan muxuu ahaa tixgelin iyo ixtiraam. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka jasaa'isiiyo hawshii ay soo qabteen, ay ummadda reer Somaliland u soo qabteen, iyagana caafimaad iyo cimri dherer, inta noolna ku waariyo, intii dhibatayna Ilaah u naxariisto. Waxaa kale xusud mudan, inamadu dhagaxii kaliya may tuurine, maxalkee kale ka soo qayb galeen? In alla intii jeelalka markay ka soo baxeen, markay Madheere ka soo dhaceen, markii ay muxuu ahaa soo baxeen ay noogu yimaadeen Qaaxo, waxay noqdeen buddigii ciidamada SNM. Halgankii halkaa ka soo bilaabmay ee muxuu ahaa hubaysnaa waxa ay raggii hogaaminayay bay noqdeen. Waa Maxamed Weeli iyo rag halkan joogay iyo da'doodaasi waxay noqdeen hormoodkii. Halkaana kaalin lama ilaawaana oo muxuu ahaa yaab leh iyay ka soo qaateen. Taa iyada lafteedu waxay u baahantahay in la xuso. Ururkan ay sameeyeenna waa mid insha Allahu loo baahanya in la mahadiyo.
Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo ushuba dhiigoo nabad.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo, u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.